Maqal aragti aboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee haddii alla raalli ka noqdo tabinteena xilligan aad ku daawan doonta, anaguna aan idinku soo gudbin doono, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka hordhigay arrin culus oo Soomaaliya u baahan tahay in gargaar deg dega laga siiyo, xilli magaalada Brussels ee dalka Biljimka uu ka wado kulamo adag oo ula qaadanayo qaar ka mid a madaxda adduunka. Daawade, waxaan kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamada uu ka qaybgalay madaxweynuhu, baahiyaha Soomaaliya uu halkaasi geeyey iyo qaar ka mid ah ballanqaadyo culus oo uu ka helay madaxdii kasoo qayb gashay shirarkaasi ayaan xogtooda kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa daawan doonta dagaalkii gobolka Galgaduud oo mar kale xoogeystay, madaxweyne Qoorqoor oo baaq u diray ciidamada, muujiyeyna in loo baahan yahay in dhabar adeeg la muujiyo lana sii wado guulaha isdabajooga ee ciidanku ay gaadhayaan. Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay ka wadaan gobolka Galgaduud iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo deegaano hor leh oo dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha hubeysan xilligan uu ka bilaabmay. Qodobada kale aad daawanaysaana haddii alla raalli ka noqdo waxaa qeyb ka noqonaya siyaasiyiinta deegaanada Puntland oo qaaday qorshe lagaga hortegayo aqoonsigii dowladda Soomaaliya dhowaan ay siisay maamulka Khaatumo State. Haddaba tallaabo Siciidani uu ka dambeeyay oo ka socota Garowe iyo qorshe Villa Soomaaliya arrintan buuq loogu furayo oo imika la diyaariyay ayaan kuusoo gudbinaya. Soo dhowow saaxiib, haddii alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwo kale oo lamid ah ayaad ku daawan doonta tabinta shabakadeena wararka ee Dalmar. Haddii aad ti daawada inagu cusub, fadlan ayloobina channelka subscribe noo saarta, like saar muuqaalada halkan aan soo gelina, sii share gareey oo gaarsii daawadayaashaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibada sida tooska ugu xidhan boggeena ee fadlan aragtidaada iyo fikirka aad qabta nagula wadaa qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Waagaag daawadayaalahan ku bilaabay sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, iyadoo weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay safar dalka dibaddiisa ah, ayaa waxaa markan uu wada qorshe uu kula macmiilayo qaar ka mid a wadamada adduunka, islamarkaana uu xidhiidho deg dega la sameynayo. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Brussels ee dalka Biljimka, waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda kasoo qayb gashay shirweynaha, waxaana uu halkaasi kusoo bandhigayaa baahiyaha dowladda Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in laga caawiyo iyo dadaalada dowladdiisu ay ugu jirto dib u xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxaha hubaysan ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda. Madaxweynaha oo ka qaybgalaya shirka iskugu yimaadeen madaxda caalamka ee lagaga hadlay iskaashiga dalalka Midowda Yurub iyo dalalka soo koraya ayaa waxa uu sidoo kale khudbad xasaasiya ka jeediyey halkaasi, isaga oo kaga hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa kooxaha hubaysan. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku guulaysatay qaadida tallaabooyin guul u horseeday guud ahaanba dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday sida ay xilligan Soomaaliya ugu baahan tahay in dunidu ay ka caawiso sidii ay uga soo kaban lahayd dhibaatooyinka hor leh ee xilligan taagan, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu muujiyey dadaalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadaal fara badan ku muujinaya sidii dowladda federaalk Soomaaliya u heli lahayd deeq bini'aadannimo iyo gargaarka degdega ee Midowda Yurub in loo bedelo mashaariic horumarineed iyo kuwo maalgashi oo laga fuliyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama deeqaha gargaarka ee Midowda Yurub iyo adduunka Soomaaliya kasoo gaadhaya muddooyinkan ugu dambeeyey ahaayeen kuwa aadu yar. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayuu madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha wafdiga ee ku wehelinaya ka wadaan waddankaasi Biljimka, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la tilmaamaya ay sheegayaan in madaxweynuhu kulamo aan loo kala kicin uu la yeeshay qaybo badan oo ka mid a madaxdii ka socotay wadamada adduunka, isagoo mid weliba kala hadlayay sida dowladda Soomaaliya xilligan adag u baahan tahay in la garab istaago iyo in dowladdiisu ay xilligan dadaalada ku bixinayso sidii Soomaaliya ay uga soo kami lahayd dib u dhaca dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey ka jiray qaybo ka mid a deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filayay inuu socdaalkiisa soo gabagabeeya ayaa kala ballamay madaxda guud ahaan uu kulamada la qaatay in markaasi dadaal dheeraada ay ku bixiyaan sidii Soomaaliya ay u caawin lahaayeen, waxaana uu ka codsaday inay laba jibaaraan garab istaaga tooska ay u muujiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku celceliyey in xilligan adag Soomaaliya ay u baahan tahay in laga samato bixiyo dhibaatooyinka ay ugu horeeyaan la dagaalanka kooxaha hubeys. Waxaana uu sheegay in laga garab istaaga dagaalkan in Soomaaliya ay u tahay mid markaasi muhiima.
Madaxweynaha oo kulamadiisu sii socdeen ayaa sidoo kale xubnaha uu la hadlay waxa uu ku tilmaamay in muhiim oo u arkay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayso wadamada dunida in markaasi isku xidhka Soomaaliya iyo adduunka la hagaajiyo. Waxaana Madaxweyne Xasan uu ballan ku qaaday in dowladdiisu dadaalka ugu badan ay ku bixin doonto in markaasi la adkeeyo xidhiirka kala dhexeeya wadamada adduunka, maadaama Soomaaliya ay iminka u muuqato mid soo kabasho ballaadhan ka samaynaysa dib u dhaca dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeeyey ka jiray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada iyo deegamooyinka kala duwan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmayay xilli Soomaaliya ay ku jirto halgan adag oo lagu xoreynayo dhul badan oo ka maqan gacanta dowladda uguna gacan jira kooxaha hubaysan dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyna meelaha qaar ay yihiin gadoon. Waxaana madaxweynaha fadhi u ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo uu ka waday abaabulka dagaalka adag ee ay ku jiraan ciidamada dowladdo. Weli qaybaha hore ee shabakadeena wararka Dalmar News xilligan ayaa daawada la socota. Haddii aad timid nagu cusub, fadlan ayloobi inaad nagu soo biirtay ee channelka subscribe noo saar, like saar muuqaalada halkan aan soo gelina, sii share garay oo gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay kuwa sida tooska ugu xidhan bahdeenna. Markana wararka ka imaanaya qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in dagaal culus oo laysku farasaaray uu ka dhacay halka, waxaana xogaha qaarkood ee warbaahinta lala wadaagay ay tilmaamayeen in dagaalkuu sii xoogaystay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka dultageen saldhigyo kooxaha hubaysan ay ku lahaayeen deegaano ilaa iyo hadda aan la xusin balse ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Xogtan ayaa tilmaamaysa in dadka deegaanku ay la soo wadaageen ciidamada dhibaatada halkaasi ka jirta iyo saldhigyada kooxu ay halkaasi ku leeyihiin, waxaana la tilmaamay in xogtan lala soo wadaagay ciidanka habeen ka hor, balse ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay diyaarsadeen qorshe toos loogu weerarayo, iyadoo ugu dambeyntiina la sheegay in burbur xoogan lagu gaarsiiyey kooxdii halkaasi ku sugnayd. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda guul la taaban kara ay ka gaadheen, iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu usoo diray fariin hambalya, taasoo ciidamada ugu hambalyeynaya dadaalka ay muujiyeen iyo guusha degdega ay soo ooyeen. Waxaana la isku raacay in markaasi ciidamadu ay sii wadaan howlgallada, islamarkaana ay socod kusii maraan deegaanada la xoreeyey iyo kuwa kaabiga kusii haya oo weli laga sheegaya in meelo ka mid ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa dagaalka kula jira dowladda Al-Shabaab. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in saacadihii ugu dambeeyey wararka la helaya ay tilmaamayaan in tirada dhimasho iyo dhaawac ee khasaar ahaan lagu gaarsiiyey kooxda weerarka lagu qaaday inuu sii kordhay, iyadoo ciidamada qaar ee ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani ay sheegeen in gacanta lagu dhigay kuwo noolnool oo xubno ahaan ka mid ahaa kooxdani. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Galgaduud ayaa tilmaamayay in heegan mar kale la geliyey ciidamada, madaxweyne Qoorqoorna uu amray in lasii laba jibaaray dadaalada xoreynta deegaano yaro farakutirisa oo ka maqan gobolkaasi, waxaana uu tilmaamay in maamulkiisu wakhti dheeraada uu gelin doono sidii ugu guulaysan lahaa dhammaystirka qorsho walba oo xilligani loo baahan yahay. Deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduud oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug waa meelaha ugu badan ee hadda ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo qaybo badan oo ka mid a dhulka ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya, waxaana maamulka Galmudug oo kaashanaya dowladda federaalku uu dadaalkii ugu badnaa ku bixinayaa sidii ugu guulaysan lahaa dhammaystirka qorshayaasha dagaal ee xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya oo hore uu iclaamiyey dagaalka ayaa waxa uu hore u sheegay in dadaal dheeraada loo baahan yahay in la muujiyo, islamarkaana bulshada iyo ciidanku ay iska garabsiiyaan sidii loo dhammaystiri lahaa guud ahaanba wax kasta oo nabadgelyada kasoo horjeeda. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugba in ciidanka lala garab taagan yahay saanada dagaalka iyo wax kasta oo ay u baahdaan. Guud ahaana warkii xilligan oo aad kala socotay bartan waa shabakadeena Dalmar News daawada waa inta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir mareegteena YouTube oo subscribe saaro, like saar muuqaalka, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena tooska ugu xidhan shabakadeena. Mar kale intaa kulmayna, nabadgelyo.